Siduu qofku isu beddelayo u fiirso. In yar haddaanan idinka warramo anigu noloshayda ka Maxamed ahaan. Qur-aanka tafsiirka Qur-aanka kariimkaa baan soo fadhiistay anigoo qayla, anigoo sigaarka caba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. Ayaan kitaabka Qur-aanka kariimkaa soo fadhiistay markii waddanka aynu dib ugu soo noqonnay. Waxaa iigu horreysay kitaab Qur'aan tafsiir oon fadhiisto 88-kii. Sheekh la idhahda Cabdilaahi ayaa wuxuu noogu bilaabay masjidka ku yaalla Beebsiga